Galeen ku dhufo xagga tag. Asxaabta meesha arkaysaan oo ah meeshii saaka ay ka dhacday dhacdo xanuun badan. Taas oo ahayd meeshaan waxaa ka dhacay arkaysaan. Meeshaan arkaysaan waxaa ka dhacay saaka nin ayaa cirbad lagu dhuftay, cirbad suna AIDS marka bajaajleyda way xanaaqday, waddada xirteen. Waa kana arg meeshaan arkaysaan isku xiran tahay. Naagtii cirbadda ku dhufatay waxay joogtaa, waxaa loo gudbiyey ciidankii booliiska aa la wareegay, ciidankii booliiska la wareegay naagta. Waa kana way diidan yihiin, way qaylinayaan. Waa kana arkaysaan, waa qaylinayaan, waa bajaajleydii oo diidan. Waa kana bajaajley arkaysaan. Yaa igada fikiraaday. Waa arkaysaan meeshaan yaa ujeedaan, waxaa waaye waa bajaajleydii oo xanaaqday oo bajaajleyda maanta waxay dhahaan lagu soo wareejiyey gabadhii oo ninkii cirbadaysay. Aa arkaysaan ciidankii booliiska iyo waxaa waaye iyo bajaajleydii. Ninkii lagu duray cirbadii iyo naagtii waxaa la geeyey laanta baarista ee CID da. Meeshaas ayay joogaan hadda. Meesha waxaa joogay ciidankii booliiska iyo waxaa hadda isku dagaalay iyo bajaajleydii. Bajaajleydi waxay leeyihiin maantaana lagu soo wareejiyo gabadha, gabadhaasaana lagu soo wareejiyey. Waa arkaysaan dadka oo dhan meel si sheergaray asxaabta, sheergaree, sheergaray, la wadaaga asxaabtiina kale. Sheer dhaha, sheer dhaha, sheer dhaha, sheer dhaha, sheer hala sheergareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Meesha arkaysaan oo saa ka dhacday dhacdada xanuunka badan ee aa arkaysaan meeshaan la joogo. Hala sheergareeyo asxaabta, sheergaree, sheergaree, la wadaaga asxaabtiina kale. Arkaysaa ciidankii booliiska ayaa meesha joogo. Mar dhow waxaa meesha inay soo gaaraan la rajeynayaa ciidanka qaaska ah ee militariga ee madaxtooyada u xilsaaran ee koofi guduuda. Meeshaan aa arkaysaan waddadan waa isku xiran tahay, waa kasoo horjoodka hargaha iyo saamaha. Kasoo horjoodka hargaha iyo saamaha waaye meesha dhacdada ka dhacday. Haatan waxaa imaaday ciidanka militariga ee koofi guduuda. Waa arkaysaan, waa arkaysaan meeshaan waa meesha dhacdada ka dhacday, waa isku xiran yihiin. Waxaa meesha isku haysta ciidankii. Asxaabta hala sheergareey, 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 wixii asxaabtiina kale la wadaaga hala sheergareey. Muuqaalkaana waa muuqaal naxdin badan. Gabadhay anigii waa arkay run ahaantii, gabadha waxay ahayd gabar aan ku qiyaasay da'deeda in ay jirto 18 sano, 19, 20. Marka waxay ahayd gabar yar oo cad. Ninkaas ayay cirbad ku dhufatay. Kadib ciidankii waxaa loo wareejiyey ciidanka booliiska oo la wareegay. Haatan waxaa meesha soo gaaray ciidanka militariga, ciidanka militariga Soomaaliya ee koofi guduuda ayaa waa kuwaana ayagoo meesha maraya. Meeshaan waxaa iskugu dhacay shacabka iyo ciidanka booliiska oo kala taabacsan wiilka iyo gabadha. Ciidanka booliiska waxay la wareegeen gabadha. Sanadkan gabdhaha waa yaaban yihin, wallahi waa laga yaaban yahin. Sanadkan gabdhaha waa laga yaaban yahin.
Dheeraw adeer, ka dheeraw.
Waa cirbadda qof lagu duro. Adeeraa laga dheeraada gabdhaha sanadkan waa laga yaaban yahin. Gabadha waxaa la wareegay ciidanka booliiska, waxaa la geeyey laanta baarista CID da. Adeer ka dheerow. Aniga gabadha markay ninka cirbadda ku dhufatay oo ninka askari uu la dagaalay ninka, ciidankii ay soo baxeen booliiska ilaalada CID da laanta dambe baarista ayay xabad ku rideen. Kadib way qabteen gabadhii ayadoo waxay ahayd indhashareer ay wadatay. Indhashareerka marka laga fiiqay waxay ahayd gabar yar. Wiilka cirbadii ka taagana arkayay, waxaa loo waday in lasoo baara. Labadooda waa laba CID da isku raaceen. Meesha marka arkaysaan waa meesha waxaa joogo bajaajley oo soo shirta maanta. Waxay dhaheen waddada anagana waxay nanta gabadhaasaan lagu soo wareejiyey. Bajaajleydii ciidankii waxaa is haysto booliiska ee dambi baarista, laanta dambi baarista. Aa arkaysaa meesha arkaysaa isku haystaan. Naagaha laga fogaa sanadka, kuwa ilmaha wata xataa. Adeeryaal yaa wax waa ii sheegay ani mar hore Nooma sheegin hay dhihina naagta anaa nadarta yidhi waa arkay. Waa kuwaana waxay leeyihiin boolis dooni mayno oo booliska ayaa gabadha gacanta ku hayo. Waa arkaysaan, booliska ayaa gacanta ku hayo bajaajley. Waxay leeyihiin gabadhaan lagu soo wareejiyay, annaga ayaa dilinayno, annagana dishay ee annaga ayaa dilinayno. Marka asxaabta iska ilaaliya bajaajka wixii wado, ha loo share gareeya asxaabteeda kale. Waa kuwaana baabuurtii jijibinayaan, waa kuwaana baabuurtii jijibinayaan. Waa arkaysaan baabuurtii jijibinayaan. La wadaaga asxaabtiina, share gareeya, share gareeya. Sanadkan ha la iska ilaaliya naagaha, naagaha iska ilaaliya naagaha. Waa yaaban yihiin sanadkan, ma aqaano bareeja raadis miyaa ma ogi. Hala share gareeya asxaabta, lala wadaaga asxaabtiina kale. Meesha arkaysaan waa laanta baarista ee CID da horteeda. Gabadhii waxay ku jirtaa CID da. Wax yar kadib ayaa rabaa in lasoo bixiyo. Waa in tusi doonaa wejigeeda oo dhammaystiran si aa u aragtaan iskagana ilaalisaan. Waxaa is haysta ciidanka booliiska. Iska ilaaliya, iska ilaaliya, iska ilaaliya naagaha sanadkan, la iska ilaaliya. Meesha arkaysaana waa kana, waa kana ciidankii booliiska ayagaa isku dhegan. Meeshaan arkaysa waa kuwaana ciidankii booliiska ayaa gacanta ka taagtay. Waddada ayay xirteen, waddada ayay xirteen, waddada waa bajaajleydii oo gaba oo wiilka laga duray. Asxaabta share garey, la wadaaga asxaabtiina kale. Xuseen Xiirey, haa walaal, haa walaal, haa Xuseen Xiirey, aad iyo aad kusoo dhaweynna. Deeqo, Deeqo aba ayadana adna sidoo kale share garee, share garee. Axmed Ciga, Ishwaaq, dhammaantiin waa salaamantiin. Ee ala share garee, asxaabtiina kale la wadaaga. Meesha arkaysaan waa meeshii ay ka dhacday dhacdada xanuunka badan ee lagu duray wiilka bajaajlaha ahaa. Gabadhii durtay aniga waan arkay run ahaantii, gabar xayaad, gabar yar. Sanadkan gabdhaha yaryaraa laga yaaban yahay. Share garee. Caysuum og salaamaya. Yuusuf Cabdullaahi, haa walaal, share garee, share garee, la wadaaga asxaabtaada. Waa kuwaana bajaajleyda oo diidan in waddada gebi ahaanba la maro.
Anigoo Maxamuud taleefanka haysta, ninka taleefanka afka dhaqmay.
Haa, ninka taleefon, ninkii qof kasta ha share garee, share gareeye.
Waa 1K.
Maanta adiga ii kala gacday. Share garee, hala share gareeye, asxaabta la wadaaga. Waa dhacday xanuun badan run ahaantii, aad iyo aad uga xumaa saaka markaa arkay wiilka. Waxaa waaye markaa arkay isaga dhan wuu isku dardarsamay, nin oo wuxuu noqday oo xanuunsan. Bajaaj waa kana. Kaala waraysi yar, waraysi xataa waa ka hortagisa u baahan tahay.
Hortagis ay rabtaa in.
Waxaan waa inaa dhalinyarta Soomaaliyeed waa in la difaacaa meel kasta ay joogaan. Aniga waxaan leeyahay intay nin dhalinyara uu jiro, dhalinyarta waa la difaaci doonaa. Meeshaan arkaysaa waa meesha ka dhacday dhacdada. Ru'aantii saaka aniga goobjoog ayaa waa gabadhan waan arkay. Ciidanka hadda ilaalada CID da ayaa hayo, laanta dambaarista ayay joogtaa. Wejigeeda waa arkay. Mar dhow waxaan iisoo gudbin doonaa muuqaalkeeda oo dhammaystiran gabadha oo ciidanka booliiska ay xog gaara naga siiyeen. Waa la share gareynaa. Marka asxaabta waa arkaan, waa isku dhegan yihiin ciidankii booliiska. Hala share gareeya, asxaabtiina kale la wadaaga. Waddadii dhan waa isku xiran tahay. Waatana waddada waa arkaysaan, ilaa lambar 4 ayay ka xiran tahay. Waxaana xirteen bajaajleyda, dhalinyarta wadda mooto bajaajta waa lasoo baakimayaa leh. Wareysi, wareysi, kaal wareysi, wareysi kaal na sii, kaale wax yar lena sii, wareysi na sii, warbixin naga sii. Waddada jaam xooggan ayaa ka jiro, waa arkaysaan meeshaan dhacdo xanuun.
Walaal, waad mahadsan tahay.
Dhammaan asxaabta waa mahadsan yihiin.
Ismaaciil.